Wixii ka dhacay garoonka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo weliba fadeexadii kooxda kubadda cagta Barcelona waxay noqotay mid laga sheekayn doono, sida kelmaddu macno u leedahay, markii afar gool lagu xasuuqay lugta koowaad ee semifinalka koobka boqorka ama Copa del Rey. Laakiin wixii ka dhacay garoonka kooxda kubadda cagta Brentford iyaguna waxay saameyn ku yeelan doonaan kala horeynta jadwalka horyaalka waddanka Ingiriiska, iyadoo la ogaan doono cidda qaadi doonta toddobaadka ugu dambeeya ee 38aad. Arsenal ayaa lumisay dhibco, waxaana ay noqonayaan mid saameyn ku yeelanaysa, maadaama halkii lix dhibcood ay ku haan lahaayeen hadda afar dhibcood oo qura iyagu ay ku haynayaan. Soo dhowaada, halkani waa Somali Coverage TV, barnaamijkuna waa ciyaaraha. Barnaamijka qodobada xiiso badan ee barnaamijka aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ka mid ah Barcelona iyo weliba wacdaradii kooxda kubadda cagta Atletico iyo fadeexadaasi waqtiga ugu badan aan siin doono kulamadii ugu dambeeyey laga ciyaaray horyaalka waddanka Ingiriiska. Ha ka tegin kulamada xiisaha badan ee la ciyaari doono oo aan kuu soo qaadi doono, iyo weliba horyaaladii kala duwanaa jadwalada sida loo kala horeeyo ayaan eegi doonaa. Aanu ku bilownay ciyaartii ka dhacday kooxda kubadda cagta Atletico garoonkeeda Wanda Metropolitano. Waxay ahayd Simeone mid kaga filnayd hal lug inuu sii dhigto ama labada lugoodba, waayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona way ku adkaanaysaa inay soo noqoto, islamarkaana lugta labaad ay samayso remontada ama soo laabasho. Barcelona ayaa lagu jiiday afar gool, sida kelmaddu macno u leedahay. Gool daqiiqadihii ugu horreeyey yimid uu dhaliyo wiilka cajiibka ee Eric Garcia, kaasoo shabaqiisa isagu kubaddaasi ku shubay kadib markii ay ka qaldantay uu qaban waayey ninkii goolhayaha ee Juan Garcia. Laakiin goolkaasi keliya kuma ekayn. 14 daqiiq markay ahayd, Griezmann, laacibkii hore ee Blaugrana, ayaa isaguna qaninay shabaqii kooxda kubadda cagta Barcelona. Markan gool argoosi ahaa iyo dabaaldeg aan caadi ahayn ayuu ku sameeyey si natiijada u noqoto laba gool. Laakiin Lookman iyo Alvarez ayaa isu dhiidhiibay oo marna kan uu caawiyey, marna kan kale uu isagu ka caawiyey, labadubana waxay soo taabteen shabaqa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Qeybta hore in afar gool Barcelona lagaga badiyo waxay noqotay arrin yaab iyo anfariir lahayd. Waa la ogyahay in xidigo dhowr ay ka maqnaayeen sida Pedri, Raphinha, Rashford iyo kuwo kale, laakiin suurtagal ma ahayn in afar gool la gaarsiiyo kooxda. Weliba kaga darane, bandhigii liitay ee wiilasha Hansi Flick waxay noqotay mid aada looga hadalaya dunida kubadda cagta. Qadka dhexe Barcelona waxa uu ahaa mid aada u liitay, islamarkaana awoodi waayeen ciyaarta iyagu gacanta ay ku hayaan. Waxaa lagala dagaalamay build upka ama kubadda in gadaal laga soo dhiso, waxaana si cad ay ugu muuqatay in kooxda aysan awoodin in awood ahaan ay la tartamaan marka la eego kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Qaladka ugu weyn ee Hansi Flick ayaa lagu sheegay inay ahayd inuu la dhaqmo ciyaarta sida inuu haysto Pedri, isagoo Casado garoonka soo geliyey. Nidaamka offside-ka ee macalinka uu isagu doonayay islamarkaana uu doorbidayay ayaa noqday mid fashilmay oo socon kari waayey, kadib markii fursad kasta ee kooxda kubadda cagta Atletico ay samaysay ay ka dhignayd gool ama shabaqa kooxda Barcelona lasoo taaban karayay ama fursadda si uun ay u beeldareynayeen xidigaha kooxda kubadda cagta Atletico. Cadaadiskii Atletico xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu ka yeelay kuwa aan awoodin inay la tacaamulaan aggressive-ka iyo baahalnimada kooxda kubadda cagta Atletico, oo hore bay ugu yeertay askariya askartiisu, wayna ku soo tashadeen Barcelona inaysan caawa waxba ka qaadin garoonka. Laakiin Barcelona waxay ahayd koox daciifa oo aan awoodin kubadda inay hayso, aanan jibin karin cadaadiskii kooxda kubadda cagta Atletico. Weliba Barcelona waxay ku fasilantay in kubadda ugu yaraan gacanta ay ku qabato waqtiyada qaarkii. Llorente waxa uu ahaa sida Pirlo oo kale mid qadka dhexe markaa u dhex mushaaxayay. Wiilkii Simeonena waxa uu isagu ahaa mid haystay geeska garoonka, meel kastaba isaga ayaa taagnaa, sida macalinkiisuba uu isagu ahaa ama aabihii uu u taagnaa khadka looga taliyo marka la eego xidigaha kaydka iyo garoonka. Haddaba Barcelona waxay ahayd koox awoodi weyday in xitaa xidigaheedu si wanaagsan ay garoonka ugu istaagaan. Garcia oo ka garab ahaan ama markaasi laacib garabka bidixda ah oo la doonaya dhanka bidixda inuu ka ciyaaro ka dambeyd ahaan aan awoodin marka build upka kooxda ay samaynayso. Laakiin Griezmann iyo Lookman iyo weliba ninkii Alvarez ayaa intuba qaatay habeen qurux badan oo kooxda kubadda cagta Barcelona iyagu qarow u daaray. Weliba Barcelona ayaa lugta koowaad hadda looga adkaanayaa afar gool, taasi oo meesha ka saaraysa in kooxda kubadda cagta ee Atletico laga soo noqdo ama iyadu laga reebo tartanka, taasoo u dhow mustaxiil, walow kubadda cagta.
Waxaan ka dhici karin aysan jirin, laakiin afar gool inaad soo noqotid wax sahlan ama fudud ma noqonayso. Haddii aan u gudubno, waxaa jiray kulamo kale oo la ciyaaray islamarkaana xiiso badnaa. Horyaalka Ingiriiska kalabarka toddobaadka, kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa gool kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Brighton kulan ka tirsanaa horyaalka wadanka Ingiriiska. Man Cityna saddex gool ayay ku xaaqday. Weliba Man City guushan aad bay u caawisay, maadaama kooxdii la tartamaysay iyagu ay kufeen. Nottingham eber bay kooxda Wolves la galeen. Crystal Palacena kooxda kubadda cagta ee Burnley ayaa 3-2 guuldarro ah dhabarka u saarisay. Liverpool ayaa fakatay oo gooli waxba iyagu kaga adkaaday Sunderland. Sunderland ayaa sidaas ugu dhacaysa guuldaradii ugu horeysay, taas oo ah guuldarro xanuun badan, iyadoona guuldaradan ay noqonayso tii ugu horeysay ee garoonkooda kusoo gaarta. Laakiin habeenkii xigay kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Brentford oo ciyaaray, waxay ahayd ciyaartoodu mid aada u xiiso badnayd, weliba xitaa cajiib ahayd. Brentford ayaa gool iyo gool la gashay kooxda kubadda cagta Arsenal, laba dhibcood ayayna ka lumiyeen, taas oo ka dhigan farqiga in ay ku hayn doonaan afar dhibcood halkii hore ay ugu hayeen lix dhibcood. Arsenal ayaa ku fakaraysay in ay qaban karaan horyaalka, sagaal dhibcoodna ay ku qaban karaan, laakiin mushkiladdu waxay ahayd kadib markii City ay soo laashay kooxda kubadda cagta Liverpool, weliba ay kasii badisay Fulham, iyaguna ay awoodi waayaan in ay kooxda kubadda cagta Brentford dhinacooda dhulka dhigaan, taasi oo furaysa horyaalka iyo ka hadalkiisu iyo sida mar kale laga arki doono wax laga dhihi doono. Horyaalka wadanka Talyaaniga isagu xiise gaara buu leeyahay, wax badan ka cusub ma jiro, toddobaadka kale barkiisa lama ciyaarin. Marka la eego, kulamo xiise badan ayaa jiri doona oo toddobaadka iyaguna noqon doona kuwo la hadalhayn doono. Kooxda kubadda cagta Milan ayaa Pisa la ciyaari doonta waqtii hore oo fiidnimada Jimcada markaasi, laakiin kooxda kubadda cagta ee Milan haddii waqtigaas ay ciyaarto, iyaduna waxay lahaan doontaa kooxda Como, Viola mid la ballansan, Laziona kooxda Atalanta. Laakiin kulanka loogu hadalhayn badnaan doono wuxuu noqonayaa kulanka fiidnimada Sabtida dhici doona ee Inter Milano iyo Juventus. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa garoonka San Siro ee magaalada Milano, waana mid ka mid ah ciyaaraha ugu xiisaha badan ee la daawan doono loona ballansan yahay. Horyaalka wadankaasi Talyaaniga kulamo kale ayaa toddobaadka sidoo kale jiri doona, waxaana ugu waaweyn kooxda kubadda cagta Napoli iyo Roma, waana toddobaad weyn marka la eego kulamada dhici doona. Sidoo kale kulamada xiisaha badan ee horyaalka wadanka Spain ee Bundesligaha ee markaasi La Ligaha waxaa laga ciyaari doonaa Atletico iyo Rayo, kooxda kubadda cagta ee Valencia iyo Levante, kooxda Mallorca iyo Betis, iyo weliba Oviedo iyo kooxda kubadda cagta ee Atletico Club. Laakiin sidoo kale waxaa jiri doona kulamada Sabtida, kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid ayaa la ballansan Sociedad marka la eego 10-ka habeenimo, waa markaa 11-ka waqtigaasi Geeska Afrika marka laga hadlayo. Sidoo kale naadiga Sevilla ayaa la ballansan kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves. Kulamadaas iyaguna waxay noqon doonaan kuwa ugu waaweyn ee horyaalkaasi laga ciyaari doono. Premier League toddobaadka soo aadan ma jiri doono oo waxaa la ciyaari doonaa koobka FA Cupka la yidhaahdo, kaas oo isaguna kulamo macquula ay iyaguna markaasi isu wajihi doonaan oo fooda laysdari doono. Waxaa ka mid ah Arsenal oo kale oo la ciyaari doonto Wigan iyo weliba kooxo kale oo horyaalka oo markaa koobka FA Cup ka ciyaari doona. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, tabinteennu waa naga intaa. Halkani waa Somali Coverage TV. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageli. Mahadsanid.